Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee 100-ka maalmood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal dheer ay u gashay sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo laisku raacsan yahay. Waxa uuna ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay meelo kamid a dalka, waxa uuna cadeeyey in la fulinayo heshiiskii doorashooyinka la xiriiray ee la gaaray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka hadlay ammaanka, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisa ay dejiso qorshaha ammaanka doorashooyinka lana diyaariyey ciidamo sugi doono amniga doorashooyinka. Waa siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta khudbadan ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, 6dii bishan February waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu idiin faahfaahiyey dadaaladii ay dowladda federaalka ku gashay in ay waddanka ka qabsoomaan doorashooyin xilligoodii ku qabsooma, isla markaana uu idinla socodsiiyey tanaasulaadkii iyo dulqaadkii ay dowladdu muujisay si ay u qanciso cid kasta oo wax tabanaysa. Sida aad la socotaan, aniga iyo xubno ka mid ah xukuumaddeeda waxaan safarro shaqo ku tagnay dowlad goboleedyada qaarkood, annagoo kulamo la tashiya la yeelanay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hoggaanka bulshada rayidka. Kulankii ugu dambeeyey ee Samareeb 4, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay ku bixiyeen dadaal aan la soo koobi karin, iyadoo ay dowladda federaalku ay ka muujisay tanaasulaad badan waxyaabihii laysku hayay. Haddaba waxaan laga maarmayn in si daacad ah looga wada xaajoodo caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka ee la gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo dhoweynayaa dadaalada lagu doonayo in isfaham buuxa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, anigoo xoojinaya shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda in la qabto 15-ka bishan February. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay-adaha kale ee shaqada ku leh. Waxaan ku dardaarmayaa isku duubni walaalayaashay Soomaalida, iskaashi, wada shaqayn wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa, idinkala dardaarmayaa walaalihii xildhibaanada ah, in qof kasta oo muwaadin ah kaalintiisa ka qaato marxaladan kala guurka ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.